Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ashrafta le, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cooking. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan ii wadaa timaha kuu nuurinayso oona ku dhalaalinayso, daadashada timahana kaa reebayso, sidoo kale kuna dhedheereynayso. Soo dhawaada, ka faa'iidaysta idin leeyahay. Haddaad igu cusubtiin, fadlan subscribe iyo saar, gambaleelkana taabta saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotaan. Haddaad horey iila joogteen, please like-ta noo saar, insha Allah dhiirigelin ayay noo tahay. Soo dhawaada walaalihii qaaliga ashrafta leh. Waa nafaqa yar oo maasha Allah ee timaha vitamins wax kasta siinayso, kuna nafaqeynayso, yacni vitamins ay leedan ka wadaa. Marka insha Allah laga faa'iideysto. Waa nafaqa aan hadda oon soo gelinin, hadda igu horeyso. Insha Allah laga faa'iideysto. Timahana waa idin dheereynaysaa, quruxna waa idinkaga dhigaysaa. Marka ka faa'iideysi wacan ayaa idin leeyahay. Yaalis marteenin, gacmo furan, qalbi furan iyo niyad saafi ah kusoo dhawaada insha Allah. Like-tana hanaga baqiilna, walaalahayga qaaliga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, inta waxaan ku haystaa kabsar caleen. Weligaa kabsar caleen timaha ma marsatay? Waa maya. Maanta waad marsanaysaa haddaad ogaatid faa-iidooyinka ee u leedahay timahaaga, insha Allah. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Kabsar caleenta timaha way qurxisaa, wayna dhaldhalaalisaa. Sidoo kale waxay adkeysaa meeshay timaha kasoo baxaan, scalp la yiraahdo, wayna nadiifisaa sidoo kale, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waxay leedahay nutrients iyo vitamins, protein xataa way leedahay, maasha Allah. Dadaa isku caateeya kabsar caleenta, haddaad garanaynin maanta ogow. Sidoo kale kabsar caleenta timaha dhaldhalaalay kugu yeeleysaa, wayna kuu qurxinaysaa insha Allah. Sidoo kale daadashada timaha way ka reebtaa asxaabteyda, waa wax la hubo. Marka insha Allah soo tijaabiya, soo tijaabiya. Waxyaabo badan ayaan tijaabinay, maasha Allah. Marka insha Allah maanta waxaa ka duwan kuwii hore. Marka soo tijaabiya ayaan idin leeyahay, waad ka faa-iidi doontaan biidnillah. Timahaada hadday daataan ee aflaaqo badan leeyihiin, way ku caawinaysaa insha Allah. Marka asxaabteyda quruxda badan, kowda hore waxaa sameyneysaa, haddaad rabtid geedaha afka seenta ka jareysaa, kuwa kore dhan waa isla shiideysaa. Haddaad rabtidna saan sameynaya ayaad sameyneysaayo, geedka bis, maxaa la dhahaa, leaveska bisaa ka jarjareysaa, geedahana waa iska tuureysaa. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeediin waxaan sameyneyno. Geedka u baahannahay. Marka kulli saas ayaan usoo, maxaa la dhahaa, saas ayaan uga soo jarjarayaa. Mashiintii aan ku shiidan lahayn ayaa kusoo ridaya. Asxaabteyda qaaliga ah, mashiinta waa midda aan heelka ku shiito. Qofkii aan haysanin waxaad sameyn kartaa midda juuska aad ku shiidatid ayaad ku shiidanaysaa insha Allah, wayna ku qurxanaanaysaa. Markaad shiidi rabtidna waxaad sameynaya wax yar oo biyaa ku dareysaa si ay u kiciso, yacni si u shiidmato. Marka wax yar adi biyo 3 qaada camal ah ayaad kula dareysaa, way kuu shiideysaa, quruxna way kugu soo baxaysaa. Asxaabteyda quruxda badan, saas ayaan kusoo dhameynayaa. Geedahana waa iska tuurayaa, aniga leaveska bisaan u baahanahay. Marka insha Allah saasa loo ogaado. Waa kaas, mashiinta yareed ayay ku jirtaa. Marka wax yaroo biyaan ku daraa, 3 qaado. Waa kaas, waa soo shiiday asxaabteyda, waa miiroyaa hadda. Waa inaa iska miirtaa waxyaabay la leedahay. Marka biyaha unbaa loo baahan yahay, wax kale looma baahno. Si fiican iskaga miir insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, kulli waan miirayaa, saasa liila socdo asxaabey. Wax kale kumaana soo darin, waa kabsar caleentii iyo wax yar 3 qaado oo biyo ah bes. Mashiintaas yartaan kusoo shiitay. Marka waa kaasa, haddana waa miirayaa, maasha Allah. Markaan si fiican usoo miiro ayaan isku soo laaban doonaa, walaalaha sharafta leh.
Asxaabteeda quruxda badan, waa soo miiray. Asxaabay, inta waxaan ku haystaa coconut oil, waa herbal oil, maasha Allah, oo aada u fiican. Kabsar caleenta maadaama xoogahoo yara carfeyso, dadaa jecleen se u carfeyso. Okay, marka waxaan ku dareynaa saliidooyin oo xoogahoo carfayo oo ka baabi'inayo carafteeda oo qudaarta ah. Marka insha Allah, marka hadda saliidan waxaan ku shubayaa 2 qaado camal. Waa kasa, asxaabteyda qaaliga ah, fuulfuulna ma aha, laakiin dhexdhexaad weeye. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa Vatika oil. Vatika oil aaday u caraf badan tahay, difin zaa-id ma lahan, maasha Allah. Saliidaha kale way ka duwan tahay. Markaa marsata xataa meel gacmaha iyo meel kasta kaagama halhalaabeyso. Aaday u fiicanta, aadaan u jeclahay, wayna caraf badan tahay. Marka aaday uga bixinaysaa carafta kabsar caleenta, maba dareemeysidba markaa madaxa marinaysid, wax kale unbay noqonayaan. Marka insha Allah saas hala sameysto. Qofkii aan heli karin Vatika oil, waxa uu ku carfisado ha raadsado oo yar, se hadday carafta ku dhibeynin oo kabsar caleentana waa diyaar, waa iska dhaafi kartaa. Waxaad ku darsan kartaa saliidda aad haysatid, nooc ay ahaataba ku darsada insha Allah. Marka saas weeye, asxaabteeda qaaliga ah quruxda badan. Alaabtii waan soo dhameeyey, saxankii baaquligan kasoo yaro bedelay, saasay kusoo baxday. Marka insha Allah laga faa'iideysto. Asxaabteeda qaaliga ah sharafta leh, markaa marsanaysid waxaa soo qaadanaysaa suuf yar. Waxaa sameynaya suufkaa ku taabanay, tintaa kala bixinaysaa. Tinta markaa kala bixisid, dhexdaa marine, timaha dhexdooda kala marine, waa kalba bixine, waa marine, waa marine ilaa ay ka dhamaa timaha dhan. Markaa marisidna masaajina ku sameynaysaa madaxaada, tintaa si fiican, yacni maxaa la dhahaa, masaajin, tintaa ku masaaj gareynaysaa. Kadib bac yaraa ku xiraysaa ilaa adi waxaa ku joogaysaa 30 daqiiqo. Gadaalaa waxaa iskaga dhaqaysaa biyo caadi ah, biyo caadi. Marka dhac timahaada, maasha Allah, fresh ay kuu noqonayaan, carafna way noqonaysaa, because saliid caraf badanaan ku daray. Adi nooca haysta ku darso, laakiin haddii ku dhibaysa carafta, wax yar oo wax caraf ah unbaa raadinaya, waa ku darsanaysaa, catar ha ahaatee. Haddaad heli karinna iska daa carafta. Kabsar caleenta waa iska natural, waxay kaa dhibaysa malaha. Asxaabteeda quruxda badan, channelkayga kale beautyga soo booqda fadlan, please, please. Amira Beauty TV mar hore uu ii furnaa, adi hadda sanad ku dhawaada furan yahay, maasha Allah. Beauty ka buuxo, waxyaabo khatar khatara ka buuxo. Soo dhawaada channelkan, channelka cuntada waaye hadda iga fiirsanaysiin. Insha Allah channelka kale beauty waa waxyaabo badan aa ka helaysiin aa raadin jirteen. Marka soo booqda, aada ugu mahadsantihiin saa ii support garaysiin, aad iyo aada u mahadsantihiin insha Allah. Soo booqda, asxaabteeda qaaliga ah. Saliidan ha laga faa'iideysto, timaha marso, maasha Allah. Hadda ka hor saliida sanjabiilka soo geliyey, abaayooyin badanaa la dhacay. Insha Allah qofkii u baahan channelkeyga ha kusoo dhawaado, subscribe ha saarta, sorry, ha saarto, subscribe ha ii saaro, kabaleelkana taawo, saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotid, waxyaabahan soo geliyay dhan aad number one u noqotid. Maasha Allah, aad iyo aad ugu mahadsantihiin saa ii support garaysiin, asxaabteeda quruxda badan, sharafta leh oo qaaligii igu ah. Marka insha Allah saliidan soo tijaabiya, soo tijaabiya. Hadda ka horaan tijaabiyey, mar badan marsanin. Waxaa inta badan waxaa u badanahay basasha, basasha madaxa marsadaa, laakiin maanta waan soo xasuustay. Adinkana waxaan isku daya inaan idinkaga faa'iideeyo insha Allah. Adinkana isku daya inaad ka faa'iideysataan oo soo tijaabisaan, waad la dhici doontaan biidnillaahi baari. Asxaabteeda quruxda badan, sharafta leh, soo dhadhawaada, yaa lismartiyeynin. Please like-ta ha naga baqiilina. Waa walaashiina Amiira, waa codsi. Fadlan channelkeyga kalena soo booqda, asxaabteyda. Kan cuntooyin badan aa idiin soo gelinaa. Beauty waan ku daalay, channelkii kale aa ii furnaa aan soo gelgelin jiray intiidaba asxaabteyda kama warhaysaan, laakiin maanta linkii waa idiin soo dhigay. Marka insha Allah subscribe soo saara, saan waxaan usoo dhigay aad u aragtiin kaasne insha Allah. Kanne like-taa ka baqiilina. Aada ugu mahadsantihiin daawashadiina. Insha Allah hadalka waa idinku dheereeyey. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta alaabta. Madax shiny ay ku siinaysaa, dhaldhalaal fiican ay kuu siinaysaa, timaha way kuu qurxinaysaa, fresh kaaga dhigaysaa, daadashadana way kaa yareynaysaa. Markaas soo tijaabi, adaaba ii soo duceyn doontid insha Allah biidnillah. Asxaabteyda quruxda badan, cuntana waa idiin soo gelinaya very soon, cunto special oo aada u fiican, maasha Allah, idiin soo wadaa. Stay tuned, gambaleelka on ha ku ahaado waqti kasto saa aad uga faa'iidid cuntadaas, maasha Allah. Gabdha iga soo codsaday Waad la dhici doontaan. Haddana intaan video kale ku kulmayno, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.